Muslim waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa ay dadku muslimiintii ka badbaadaan afkiisa iyo adinkiisa, carabkiisa iyo xubnihiisa. Ruuxaasaa muslim la dhahaa. Laanna islaamnimadu maxay? Islaamnimadu waa nabadgeliyo, waa in lagaa nabadgalo, waa inaad dadka nabadgeliso, waa inaad dadka badbaadiso. Hada huwa alislaam. Islaamnimadu saas waay. Haddaadan dadka dhiiggooda iyo sharafkooda iyo magacooda iyo sumcaddooda haddaadan badbaadinin, islaamnimadu maxay tahay? Islaamnimada saxda waa in lagaa badbaado waayo. Saasuu nabigeennu ku qeexay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed dadka ceebtooda ha raacraacin, ha baadhin, ha dabagelin, ha raadinin. Haddaad ogaatana ha sheegsheegin. Allah waa ka inoo sheegay tabaaraka wa tacaala: walaa tajasasuu, walaa tajasasuu, walaa yaktab bacdukum bacdaa. Tajasuska waxaa la yidhaahdaa dadka ceebtooda inaad baadhbaadhood daba gasho ood raadiso oo tidhaahdo waan xaqiijinayaa, waan hubsanayaa. Yaa laa tajasasuu, ceebihiinna ha raaraadinin oo ha dabagelin oo ha raaraacin. Markaad ceebta dadka raaraacisoo daba gasho, maxaa ka dhalanaya? Inaad sheeg sheegto, waa xantii markaas. Saas daraaddeed ba waxaa laga dambaysiiyey walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiin qaarka kale yaysan xamanin, yaysan xumaantoodii ceebahooda sheegsheegin. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu allah. Xantii waxaa laga dhigay sida ay u weyn tahay, u culustahay, u foolxun tahay, waxaa laga dhigay sidii adigoo walaalkaa oo meyd ah hilibkiisii cunayoo kale. Ma jeceshahay walaalkaa oo meyda inaad hilibkiisa cunto? Ma kuu dhadhamaya? Ma muxuu ahay, ma kari kartaa? Ma ku dhiiran kartaa? Ma awoodi karaa hilib bini aadan inaad cunto? Waa wax la kahdo waayo. Maadaama aad hilibkiisa isagoo walaalkaa ah inaad cunto aadan kari karin oodan xamili karaynin, xantu waa adigoo hilibkiisii cunayoo kale. Saas daraaddeed waad kahateen inaad hilibkiisa cuntaane, xantuna waa la mid ah, xamanina. Sidaas daraaddeed baa macnaha weyn ee laynoo sheegay waxa weeye ruuxa muslimka ah, rag iyo dumarba, waa inuu ilaaliyo walaaladiisa muslimiinta ah, waa in afkiisa iyo carabkiisa laga nabadgalo. Waxaa nabigeenna ka sugan sal lla alay wasalam inuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisaani walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi. Dadka carabka uun ilaahay ka rumeeyeyow, qalbigoodana uusan iimaanku gelinow, afkay iimaanka ka sheegtaan laakiin qalbigooda iimaanku uma degin, kuwaasow buu nabi yuri sal lla alay wasalam, laa takhtaabu almuslimiin, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, muslimiinta cawradooda iyo ceebahooda ha raacraacina, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratahu. Ruuxii ruuxa muslimka walaalkiisa ceebihiisa raaraadiya, ilaahay baa isagana ceebtiisa dabagala. Ruux ilaahay ceebtiisa uu dabagalayna maalin uun wuu fadeexayn, xataa gurigiisa gudihiisaan ha noqotee. Marka ilaahay dagaal hala gelin, ilahay dagaal hala gelin. Miskiin baad tahay, iskama celin kartid, lama dagaalami kartid. Dadkan aad wax ka sheegayseed xamanaysa ee ceebahooda aad raarraadinayso waa dad mu'miniin oo ilaahay difaacanayo. Ina allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Dadka mu'miniinta ilaahay baa difaaca, ilaahay baa u taagan difaacooda. Dadka noocaasa waxaa ku jira dadka mu'miniinta ee ilaahay caabudaan ee alla ka baqaayay, waa awliyadiisii waaye. Dadka awliyadaa ilaahaya, awliyadu dad gooniya ma aha, awliyadu sheekh hebel iyo sheekh hebel oo gooniya ma aha. Awliyadu wax weeye aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ruux kastoo ilaahay rumaysan, aakharo rumaysan, mabaadida iimaanka rumaysan, haddana ilaahay ka baqa, rag iyo dumarba waa weli ilaahay. Dadkaa marka ilaahay ka baqaya, muslimiinta ahee xijaaban ee tukanaya ee sadaqaysanaya ee xagga ilaahay u jeedaan, haddaad adiga aad ku mashquusho, wax ka sheegto, la colowdo, Adigana Ilaahay baa kula dagaalamaya tabaaraka wa tacaala. Ruux Ilaahay la dagaalamayna meel gaadhi maayo. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaynu kala nabad gallo, inay dadku kaa nabadgalaan. Haddaad yeeli weydo, kan la xamanayo ma khasaarsanaa, laakiin adaa khasaarsan. Laga sheegayo isaga nasiibkiisa waayo, maxaa yeelay beer bilaashaa loo tabcayaa. Salaadaadii iyo soonkaagii iyo xajkaagii iyo cibaadadaadii waxaad lahayd wixii ugu qaalisanaa baad siinaysaa, bilaash ku qaado. Kan la xamanaya isaga in la xantaayay dan baa ugu jirta, adigaa laakiin burburaya, adaa isgubaya, soo maaret? Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lay slam wuxuu inoo sheegay, atadruuna ma almuflis buu yidhi, ma taqaanaan ruuxa caydha ah? Caydh ma taqaanaan ummaddayda? Xili rasuulka ilaahi, caydh waxaan annaga u naqaanaa ruuxaan xoolo lahayn oon hanti lahayn oon waxba ka nixin, bar adduunya ruuxaan lahayn baan annaga idhahnaa caydh. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruuxa caydh ee ummaddayda ka mida waxa weeye waa ruuxa maalinta qiyaamada imaan doona. Soom badan buu la yimid, salaad badan buu la yimid, acmaal waaweyn buu la yimid, khayr badan buu wataa. Haddana dhanka kale dad badan baa yimid, mid buu caayey, mid buu xantay, mid buu dharbaaxay, xoolihiisii buu qaatay. Dadkii uu waxyeelay baa meeshan soo safanaya, xuquuqdoodii bay sheeganayaan. Ilaahay maxkamaddiisaa la joogaa cadaaladda ah. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu u qaybinayaa acmaashiisii wanaagsanayd ee adduunka uu ku sameeyey janno ku geli lahaa ayaa dadkan loo qaybinayaa. Kan uu xantay intaas siiya, kan uu caayay intaas siiya, kan uu dharbaaxay intaas siiya, kan uu xoolihiisa qaatay intaas siiya. Wixiisii la qaybsay markii lagu kala kaco ayaa weli waxaa soo hadhaya dad waxoodii aan qaadanin ayay ka dhammaanaysaa, cibaadaadkii ka dhammaanaya. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, bilaash iska tag la dhihi maayo idinka meeshii ninkii waaba la dhammaystaye, waxaa kaleeto laga qaata male, iska tag la dhihi maayo. Ayagana waa in xaqooda la siiyo. See lagu siinaya? Wuxuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, dunuubtoodii ay galeen kuwani inta laga soo qaado waa isaga dusha laga saaraya, markaasaa naarta lagu tuuraya. Saas daraaddeed baa a'immadii salafku waxay dhihi jireen markii la yidhahdo hebel baa ku xamanayay, wuu mahadsan yahay buu dhihi jireen. Maxaa yeelay wax laysa siiyo wixii ugu qaalisanaa buu ii soo hibeeyey. Ruuxa acmaashiisii ku siinayo, aakhiradiisii kuu kasbayo, janno kuu kasbahay, wax u dhigma ma leh, soo maa? Saas daraaddeed ruuxa la xamanaya wax laga sheegayo asaga waxa weeye maslaxaaba ugu jirtaba in la xanto, wax laga sheego, la caayo, la aflagaadeeyo, leanno aakhiradiisaa ku kobcaysa. Laakiin ruuxa gubanaya, isbaabi'inaya, waa ruuxa dadka xamanaya, wax ka sheegaya, waay aakhiradiisii iyo adduunkiisaba waa gubaya. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waxaa laga maarmaana inaynu carabkeenna ilaalinno, khayrka aan ku ilaalinno, xumaantana aan ka ilaalinno. Subaxdii markuu waagu baryo, sida nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, xubnaha dhan waxay abihinayaan carab. Waxay leeyihiin, carabow Ilaahay nooga baq, haddaad toosna waa toosaynaa, haddaad qalloocatana waa kula qalloocanayn. War carabow Ilaahay ka baq bay leeyihin. Xubnihii kale waaninay, laanna halis buu ku yahay carabkani, halis buu ku yahay. Saas daraaddeed carabka aan ilaalino, xanta aan iska dayno, wax ka sheegga dadka aan iska dayno. Inta aad dadka ku sheegayso in la eg baad leedahay. Haddaad isu fiirsato ood is og tahay, ceebahaagu waa badan yihiin. Waxaa laga yaabaa ruuxan aad xamanayso inuu kaa ceeb yaryahay, waxaad ku sheegayso wax ka daran baad qabtaa. Laakiin maroodigu takarta saaran ma arag, bini aadamkaa saas. Midkaa kale waxaa saaranaya ceebihiisaa u muuqda, tiisu uma muuqato. Haddaad adigu is ogaan lahayd, ceebtaadaa kaa kaafin lahayd dadka ceebihiisa. Laakiin markaad naftaadii garan weyday ood ceebtaada garan weyday ood xaqiiqadaada garan weyday, baa waxay noqotay inaad dadka ku mashquusho oo aad dadka wax ka sheeg sheegto. Saas daraaddeed taadu ha kugu filaato. Yaa adigaa tif ah, adaa buuxa, bini aadam baa tahay, daciif baa tahay, dembiilaa tahay, wax yacni waxa weeyaan yacni muxuu ahay kugu filan baa ku haysta. Geed walba in gutaa hoos taal, mid walbo inaga inaga mid ah khaladkiisuu leey.
Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Saas daraaddeed adiga naftaada ku noqo, xaqiiqadaada isku noqo, ceebahaagu ha kaa kaafiyeen intaad aragto bini aadamka kale wax ka sheegiisa iyo xantiisa ha kaa kaafiyeen. Marmarka qaarkood waxaa dhici karta inaad si kaftan ah, si ciyaar ah, si dadban oon toos ahayn inaad dadka u xamato. Marmarka qaarkood xantu carabka inaysan ka dhicin baa dhici karayso, ay ka dhacdo xubnaha. Marmarka qaarkood ishay ka dhacaysaa, ishaasay ka dhacaysaa. Waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacala inoogu sheegay waylun likulli humasatin lumaza, kuwa dadka xanta aadna u ceebeeya. Labada kale humaza iyo lumaza, midna waxay tilmaamaysaa afkii carabku ruuxii yuu dadka ka xamanaya wax kaga sheegaya, midna fal iyo ficil buu wax kaga sheegaya. Waa il jabinayaa ishaa iyo xubnaha iyo muxuu carabka iyo waxbuu ku xamanaya, midna afkuu ku xamanaya. Labaduba waa khatar. Rasuulkeenna waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, dadka maxaa ugu badanoo jannada geeya? Maxaa ugu badanoo jannada geeya? Wuxuu rasuulku uri sal alla alay wasalam, taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaagsan. Inaad xaqa ilaahayna gudato, xaqa addoommadana gudato, waa wixii janno lagu galo waayo. Maxaa dadka naarta geliyo u badan baa la weydiiyey. Nebigu wuxuu uri sal lla alay slam, alfamu waalfarju, waa labada duleelo waayo, xubinka taranka iyo afka, labadaasaa u badan. Wax bini aadam naar geeya waxaa u badan carabka iyo xubinkiisa taranka. Labadaa ruuxii ka badbaadaayey naar waa ka badbaadaya. Labadaa sharkooda alajwafaan. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, labadaa ruuxii ii damaano qaada inuu ilaaliyo, aniguna jannaan u damaano qaadaya. Laakiin yaa damaano qaadi kara? Nin walba meel bay u joogtaa, laakiin kulligeen carabkaas iyo aafadiisaa ina wadato. Ruux ka badbaadaya waa yarya, laakiin waa isdhaanmaa. Sidaas daraaddeed warka murtidiisu waxa weeye, xubinkaasi waa khatar. Dad badanoo innaga inaga mida buu halis gelin doonaa, dad badan buu jannadooda seejin doonaa, dad badan buu cadaab ku guri doonaa, dad badan baa adduunyada khatar ugu jira. Oo markaad muxuu ahay adiga bini aadamka shaqo ka dhigato, saan horeyba u tilmaannay, cuquubada Ilaahay inaysan daahin baa laga yaaba. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, laba dembi cuquubadoodu ma daahdo, ayadoo adduunka lagugu soo dedejinayo ayaa aakharana lagu kaydinaya, labadaa loo suu kaadari. Laakiin cuquubadaha soo degdega labaa ugu khatarsan uguna soo degdeg badan waa labadeed. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, qaraabogoysnimada iyo baqyiga, gardarrada, inaad dadka gardarraysato, iska maagto, aflagaadayso, xamato, caydo, ku xadgudubto, cuquubadeedu ma daahdo. In qaraabadaada iyo eheladaada iyo xigtadaada aad goysana cuquubadeedu ma daahdo, aakharaba lagula sugi maayo. Adduunka in lagaa gooyo waay, iyadoo aakharana lagula sugayo cuquubadu jirtoba, haddana adduunkana soo degdegaysa. Markaa khatar ha isgelinina, khatar inaan isgelinin. Waxaa laga yaabaa in guriga lagaa galo, waxaa dhici karta in caafimaadka lagaa galo, waxaa dhici karta carruurta in lagaa galo. Waxaa laga yaabaa ruux muslimood ku xadgudubtay maalin cuquubo ka dhalatay inay kula habtirsato, oy gurigaaga gasho, oy carruurtaada gasho, oy caafimaadkaaga gasho, oo adigii o dhan ay ku baabi'iso. Adigana si fudud baad isaga hadashay, si fudud baad u tidhi. Cuquubada ka dhalatayna waxaa laga yaabaa inay mustaqbalkaagii adduun iyo aakharaba baabi'iso oo khatar ku geliso. Saas daraaddeed waa masalla, waa meel halis, waa meel khatar ah, waa meel u baahan in aad iyo aad looga taxadaro. Marka ha la taxadaro oo walaalayaal carabkeenna aan ilaalino. Haddii mujtamacu uu noqdo mujtamac isxanta, isxamashadaasi waxay kala dilaysaa mujtamacii, waxay baabi'inaysaa walaalnimadii, waxay baabi'inaysaa isjacaylkii, waxay baabi'inaysaa midnimadii, waxay baabi'inaysaa wadajirkii, waxay abuuraysaa xiqdi iyo xasad iyo isnacayb iyo kala tag bay abuuraysaa. Waana mafaasida adduunyada ku jirta ee dadka soo mujtamaca soo gaadhaya ka mid. Baynamaa waxa weeye is-ixtiraamka, isqadarinta dadka ood iska ilaaliso waxooda waxay abuurtaa ugu yaraan Quluubtoo isu timaada, in la isjeclaado, midnimada, walaalnimada, soo dhowaanshaha ayaa macaani badan bay abuurtaa ruuxii iyo mujtamaca labadaba. Saas daraaddeed wixii Ilaahay inaga reebay shar baa ku jira, wixii Ilaahay ila farayna khayr iyo maslaxa ku jirta. Aynu ku dadaalna insha Allahu tacaala in aynu dadku inaga nabadgalaan. Haddaynu laba isku darsanno, laba haddaynu isku darsanno, waa khasaaro la hubo waayo. In cibaadadaaduna yar tahay, xantaadiiyo aflagaadadaaduna badan tahay. Berri haddaad Ilaahay hortiisa tagto oo dadkii wax kugu lahaa yimaadaan oo cibaadadii loo qaybin lahaana aadan lahayn, maxaa ku sugaya? Bal adigu isweydii. Salaad quman ma hayse, soon quman ma hayse, sadaqa bad quman ma hayse, iska gelabgelab baa tahay. Dhanka kalena sharkaaga iyo dhibkaagaa badan. Maxaad sugaysaa marka? Maxaa ku sugaya? Xagee u socotaa? Waa khatar weyn. Xataa wixii dadka loo qaybin lahayd ku badbaadi lahayd ma hayse. Qatcan marka meeshaad ku socoto waxa weeye in cadaab iyo naar aad ku dambayso waay. Marka walaalayaal, mustaqbalkeenna yaynaan ku ciyaarin, innaga gacmaheenna yaynaan isku gubin, yaynaan dhibaato isu geysanin. Yacni waxa weeye ruuxu maslaxadiisa ha fiiriyo intuusan dadka kale maslaxadooda fiirin. Maslaxadaada iyo dantaadaa ku jirta inaad xubnahaaga kontaroosho oo aadamuhu kaa nabadgalo oo ay kaa badbaadaan. Bal iskaba dhaafe in ay kaa badbaadaan, aadamaha inaad wax tartaa la rabaa, inaad waxaad ku dhaanto dabiicadda macaan, cilmigaad la dheer tahay, xoolaha Ilaahay ku siiyey, af macaan, weji furan, dabeecad macaan, waxaasaa la rabaa inay kaa baxaan oo aadamaha aad kula mucaamalood. Laakiin inaad noqoto dhibley oo dadka dhibta laga calaacalo, mushkilo weyn. Waxaa ka sugan nabigeenna sal lla lay slam inuu yidhi dadka ruux haddaad aragto ee dadku ay ka calacalayaan, hadiiba lagaa calacalo, la yidhahdo hebla hee, hebla waa shirley, hebla way dhib badan tahay, hebla way dabeecad xun tahay, hebla dadkay xamataa, meeshii la isugu yimaadaba dadka unbay wax ka sheegtaan, majaalistaadii adigiiba lagaa cararo, dadkaa muslimiintae warkaaga haya, nebigu wuxu uhi sal lla lay slam markhaatiyadii Ilaahay ee dhulka joogay waay, ayagaa markhaati kugu ah. Dadkana waxaa ugu shar badan Ilaahayna ugu necab yahay ruux dadku uga carareen sharkiisa daraaddii. Sharkiisa iyo dhibkiisa daraaddii haddii lagaaga cararo, oon annagu u haysan inuu ruux fiican yahay, ruuxaasi waa ruuxa dadka Ilahay ugu necab yahay uguna shar badan. Marka baynamaa ruuxa muslimka la doonayo inuu noqdo sida nebigu sheegay sal lla alay wasalam, almu'minu ya'lifu walaa yu'laf walaa khayra fi man laa ya'lif walaa yu'laf. Mu'minku waa ruux dabeecad macaan, waa ruux hambala, waa ruux muxuu ahay dabacsan, waa ruux loo yimaado, waa ruux la jecel yahay, waa ruux fadhigiisa iyo la joogidiisa la xiiseeyo, loo hiloobo, waa ruux noocaasa. Laakiin ruux laga cararayo oo majliskiisa laga cararayo oo afxumadiisa laga cararayo, yaani iimaankiisa waxbaa sii kaa, waa ruux si wax ka yihiin. Sidaas daraaddeed towfiiqda Allah ina waafajiya, ku dadaala insha Allahu tacaala inaynu naf iyo shaydaan la dagaalanno, diinteenna iyo aakhiradeenna iyo maslaxadeenna inaynu ilaashanno, afkeenna iyo adinkeenna inaynu ka adkaanno. Innagay dani inoogu jirtaa, aakhiradeenay dani ugu jirtaa, adduunkeenna danbaa ugu jirta. Ilaahayna towfiiqda hayna waafajiyo. Adaa wabillahi towfiiq, wasali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.